Geeska kale, ciidamada dowladda Nigeria ayaa duqeyn khasaare baaxad la dhalisay ku qaaday suuq ku yaala gudaha dalkaas. Warbaahinta ka howlgasha waddanka Nigeria ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in si bareera ciidamada diyaaradaha ku qalabaysan ee waddankaas ay u beegsadeen suuq ku yaala dalkaas, kaas oo mas-uuliyadiisa dusha loo saariyey askarta xukuumadda Nigeria. Sida ay u dhacday duqeynta waxaa kasoo baxaya warar iskhilaafsan. Masaadirta qaar ayaa sheegaya in ciidamada Nigeria ay beegsadeen xubno mucaarad ku ah dowladda waddankaas ka jirta, halka ilo kale oo madax bannaan ay xusayaan in si kasa loo beegsaday suuqa. Duqeynta lala egtay suuqa waxaa ku dhintay 200 oo qof, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, islamarkaana kasoo jeeda waddanka Nigeria. Xogo kale ayaa intaa ku diraya in dad kale oo dhaawacyo kasoo gaaray duqeynta iyagana loo qaaday xarumaha caafimaadka ee ku yaala gudaha waddanka Nigeria. Dadka dhintay suuqana ku sugnaa ayaa lasoo warinayaa inay ku jiraan saddex sarkaal oo boliisa iyo shaqaale samat bixin, kuwaas oo ku baxay duqeynta. Dalka Nigeria waxaa astaan iyo caado u noqotay fawdada iyo musuq maasuqa, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay kaalmo hore kaga jirtay xasaradaha ka taagan caalamka. Docda kale, askar ka tirsan ilaalada xeebaha Bakistan ayaa lagu dilay weerar hubaysan oo ka dhacay badda Carabta. Howlgal badeed oo ka dhacay badda Carabta ayaa waxaa lagu dilay askar ka tirsan dowladda fadhigeed u yahay magaalada Islaamabad ee caasimada waddanka Bakistan. Saraakiisha amniga Bakistan ayaa saxaafadda maxalliga ah la wadaagay in dagaalyahano gooni goosod ah, waa siday hadalka u dhigeen, weerar gaadmo ku qaadeen askartooda xilli ay ku sugnaayeen bartamaha badweynta Carabta. Halkaasna waxaa lagu toogtay saddex askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha xukuumadda Islaamabad, sida ay afkoodaba ka qirteen mas-uuliyiinta Bakistan. War ka soo baxay saraakiil sirdoon iyo kuwa boliis ah ayaa shaaca ka qaaday in goorta la beegsanaya markabka uu roondo ku jiray, kaasoo ku socdaalayay meel u dhow xeebaha dalka Iiraan, balse meel lama filaan ay uga soo baxeen dablay hubaysan, rasaas culusna huwiyeen markabka. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka khasaaraha lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda Bakistan. Saraakiisha sirdoonka ayaa warbaahinta horteeda ka ballan qaaday inay wadaan baaritaano ku saabsan sida uu dhacay falkan iyo cidda geysatay. Ugu dambeyntii, isbuurasho dhimasho iyo dhaawac sababtay ayaa ka dhacday dalka Haiti. Waddanka Haiti oo dhaca qaaradda Ameerika ayaa laga soo tabinayaa inay ka dhacday isbuurasho geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isbuurashadan ayaa si gaara kaga dhacday qalcad taariikhi ah oo dhacda gudaha dalka Haiti, taasoo ay mar weliba soo buuxdhaafiyaan dad taariikh doon ah. Qalcadan ayaa la dhisay qarnigii 19aad, wax yar kadib markii dalka Haiti xornimada ka qaatay dowladda Faransiiska oo gumaysan jirtay. Macluumaadkan ka helayno Haiti ayaa sheegaya in ugu yaraan 30 qof ay ku dhinteen isbuurashada, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Goobtan dalxiis ayaa ka mid ah qalcadaha ugu caansan islamarkaana loo dalxiis tago kuna yaala dalka Haiti, waxaana soo buuxdhaafiyey xilliga isbuurashadu dhacaysay ardayda iskuulada iyo jaamacadaha dalkaas, waxaana wehelinayay kumanaan dalxiisyaal reer Haiti ah, kuwaas oo u dabaaldegay waxaa loogu yiro sanad guurada dhaxal adduunyo ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO. Ra-iisul wasaaraha Haiti ayaa soo saaray bayaan oo uu tacsi ugu dirayo dhammaan ehelada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay isbuurashada ka dhacday gudaha dalkaas. Waxa uuna xaqiijiyey in qalcadda ay dhalinyaro badan joogeen. Meydadka qaar ayaa ilaayo haatan la aqoonsan la, kuwaasoo haatan la geeyay xarumaha caafimaadka ee dadka dhintay lagu keediyo. Dalka Haiti waxaad ugu badan isbuurashada goobaha ay dadka isugu yimaadaan, taasoo mar weliba ka dhalata amni darada faraha kasii baxaysa ee waddankaas. Sanadkii 2024kii qarax ka dhacay dalka Haiti ayaa waxaa ku dhintay 24 qof. Sidoo kale qarax kale oo isna ka dhacay gudaha Haiti sanadkii 2021kii ayaa waxaa ku geeriyooday 90 qof. Taas ayaa keenaysa in mar weliba figacar ahaadaan dadka Haitiyaanka markay isugu yimaadaan goobaha damaashaadka iyo dalxiiska. Dhegeystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii qalinka saxaafadda oo aan kusoo gudbino wararkii ugu muhiimsanaa oo ay qoraan warbaahinta.